Shaqada caseynimadu waxaa nolol ku raadsada dad badan oo ka soo jeeda qoysas danyar iyo kuwa ku nool Muqdisho iyo hareeraheeda. Caseeyaashan shaqada ay qabtaan da' ahaan ayaa aad u kala duwan, laakiin intooda badan waxay ka siman yihiin duruufaha iyo shaqada ay leedahay iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Wadooyin badan oo Muqdisho ayay ka shaqaystaan dadkan, kuwaas oo kuu sheegaya dhibaatooyinka ay wajahaan marka ay dadka qaar u shaqeynayaan.
Dhibaato badanaaba kala kulmaa, mar mar lacagteeda dadka ugu dagaalaan, mar mar qofkaa wax u sameeyey yaa 5 bilood 6 bilood buu iska maqnaana, wuxuu ku dhahaa wixiyga isii meeshaa laami waay, bidix midig qaraxaa noogu dhac dhibaato, Ilaaha lafeen nagu baadiye, tuugadii shan qabo shantii waay, dhibaato noocaasaaba kala kulnaaba. 12 sacnima iska imaan jiro kuleel laamigaas aan ku shaqaysanaa, wax qabowno ee geedkan bisaaba ka jirtaba.
Dhibaatooyin horta waxaa ku qabaa anoo hadda inta jooga waxaan ka shaqaysanaya yaa gurigayga tuuga ugu haysato, dhul dowladooda qaxootigaas ka deganaya oo habeen walbana lagu soo weeraraanay. Saako ugu dambeysay oo tuuga yani xanjabaad iyo waxalaasaa kala kulmay. Waa kabaa u talaa, mar waa kala kulmaysaa, marna kala yani waa isku wadaanay. Midaa lacag ku leedaha kugu boodaayo, midaa kaba kuu dhiibanayo, dhowr bilood oo iska maqnaana oo ku imaana kaba kale isiiyo kuleeyahay. Jawaab ma baahna, taas waa garan kartaa dhibkay leedahay, dhibaataday leedahay.
Caseeyaashan ayaa markoodii hore ka yimaadeen gobollada qaar ee dalka sababo la xiriira abaar iyo dagaalo halkaasi ka jira. Raxmo Xasan, Goobjoog, Muqdisho.